Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa sheegay in deegaanada gobolka Nugaal uu dhibaato weyn ku hayo hubka sharci darrada ah ee gacanta ay ku hayaan dadka shacabka. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi ay fududeynayaan in dadkaasi fudud loo dilo, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi laga fogaado. Sidoo kale taliyaha ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in xilligan deegaanada gobolka Nugaal aysan ka jirin baahi keeni karta in hub lagu dhex qaato, waxaana uu lamaha ammaan ka faray inay ka hortagaan cid waliba oo qori sharci darro ah ku dhex qaadata deegaanada gobolka Nugaal. Warkan ka soo baxay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowr jeer magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ay dhac ka geysteen kooxo ku hubeysan baastoolada iyo mindiyo. Salaad Maxamed Sala, Soomaali News TV, Muqdisho.